Oo haddii madaxweynaha xal laga waayo, culummada xal laga helo oo culummada noo naxaan. Waa culummadanadii, culummada iyay qur'aan u akhriyayaan hadhow, yay isu u talaayaan. Hadda intaas ku soo dhawaa walaalle. Dadku haddii dagaal dhaco oo la kala xaarto, magaalada waa ku soo laaba lahaayeen oo qola meesha u harto. Hadda uun dagaal la dhici maa, nabadna lama hayaniyo. Midda ugu xun intaas waaye. Qof soo laaban kara ma laha. Wuxuu isleeyahay qofkii yidhaahda caawa aa guriga seexatid, aminnimay dhace.
Waxaan ka hadlaynaa magaalada Guriceel. Waxaan u diraynaa baaq garbaha isku haya oo ku hertamaya Guriceel. Waxaan u diraynaa hadday dal iyo dad inay xakumaan rabaan, naagihii waxay ku dhalayaan baadiyaha. Labada wiil oo qoraga isku wadatana waa laba wiiloo wada dhalatay waay. Naagta baadiyaha ku dhale labada garabay ka soo kala jeedaan. Midna dawladdu la socdaa, midna waxuu la socdaa culummada Sunna Aljameeco. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha hadhoobeeta waa kii loo soo hiranayay. Ninkii dhintay waaba la yaqaanba, ninkii nool maanta berri in la xakumaa la rabaa. Waxaan u sheegaynaa marka inay naxariis sameeyaan, dadweynaha u turaan, dadka warsadaan, sida dadku ou rabana ay ku dhaqaaqaan. Intaasaan aniga iga baaq. Weligii kama dhicinaa ku yidhi. Macal dawladdii Maxamed Siyaad Barre waa joognaa annagu iyo kama usan dhicin. Tanoo kale kama dhicin. Waa wax noo dhimanayo waa. Wuxuu uga beddelan yahay magaaladii dhammeedaaba hal mar ruqdayba. Boqolaal kun aa baadiyaha ku dhashay. Boqolaal kun aa geedaha hoostooda tola. Haddana waa roob. 25 la qaniinaya hadda la keenay isbitaalka oo xala baadiyaha lagu soo qaniinay. Ma garatay? Nin walbana wuxuu ordaa waa xukun. Xukunka waxaa wanaagsan inaad meel mar iyo dad aad haysata waay. Haddaada dad haysan maxaad xakume? Meel cidla aad xakume. Waa waxba yahay waay. Dadkii marka waa baabaa. Qof walba waxaan u sheegaynaa ama dal ha joogo ama dibadda ha joogo, war Guriceel il gooniya in lagu sameeyo. Horta Guriceel waxu galabsada. Dhibaatada Guriceel ka taagan dadweynuhu waa inaan iskaga mowqif noqonnaa. Waa inaan meel ka soo wada jeesannaa. Haddii naagtii cunugee ku dhalayda quraca ay ku jirto walaalkeed oo ku jira dagaalka oo dhinacaanna uu ka jeedo dhinacaasna uu ka soo jeedo, horta waa dhib waa.
Waxaan nahay raggii dhallinyarta ahay, muruqmaalka ahay, magaalada joogay. Haddee dadka shacabka ah oo magaalada deganaana wax u dhisi jirno, wax u qaban jirne. Wax aan wax u qabanno waa la'na. Meel hadda aan wax ka xaganno waa la'na. Caagaas caanaha hadda $12 lacagaa laga siiyey. Awalna $1 aan u gadan jirnay iyo $2 baan kala bixi jirnay. Haddee waxaan ugu baaqaynaa ama dawlad ha ahaato ama Al-Sunna Waljamaaca ha ahaatee inay xal degdega keenaan. Looma adkaysan karo. Annaka hadda xamaaleyda rag dad xoog laha ma nahay, waxaaba laga yaabaa xataa haddii xaalku xumaado inaan wadamo kale u baxnee. Dadkii marasta ahay waxba meelay yaala yaallaan. Xalay waxaa la sheegayay kuwa biyo qaateen, amii hore kuwa la sheegayay waa yeelkiyaa yaalla. Warsaatuna xal maaha niyo, xal degdega ha la keeno. Haddaan xal degdega la keenina wuxuun bay noqee, magaalada waa ka tegaynaa. Ya carruurtii waa qaxiyey, goormaa ugu dambeydaba? Waagii culimmadu yimaadeen ay ugu dambeeyday. Maba aragba xalligaa, xataa ma waco. Wax laga waca male, meeshu waa baadiye. Soolaradii waxaa qaatay roobaa naga qaatay dheh, soolar xun aa u geeyey. Haddaniyow waxaan ka rabnaa in xal la keeno, madaxweynuhu xal keeno. Oo haddii madaxweynaha xal laga waayo, culummada xal laga helo oo culummada noo naxaan. Waa culummadanadii, culummada iyay qur'aan u akhriyayaan hadhow, yay isu u talaayaan. Hadda intaas ku soo dhawaa walaalle. Dadku haddii dagaal dhaco oo la kala xaarto, magaalada waa ku soo laaba lahaayeen oo qola meesha u harto. Hadda uun dagaal la dhici maa, nabadna lama hayaniyo. Midda ugu xun intaas waaye. Qof soo laaban kara ma laha. Wuxuu isleeyahay qofkii yidhaahda caawa aa guriga seexatid, aminnimay dhace.
Waxaan ka hadlaynaa magaalada Guriceel. Waxaan u diraynaa baaq garbaha isku haya oo ku hertamaya Guriceel. Waxaan u diraynaa hadday dal iyo dad inay xakumaan rabaan, naagihii waxay ku dhalayaan baadiyaha. Labada wiil oo qoraga isku wadatana waa laba wiiloo wada dhalatay waay. Naagta baadiyaha ku dhale labada garabay ka soo kala jeedaan. Midna dawladdu la socdaa, midna waxuu la socdaa culummada Sunna Aljameeco. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha hadhoobeeta waa kii loo soo hiranayay. Ninkii dhintay waaba la yaqaanba. Ninkii nool maanta berri in la xakumaa la rabaa. Waxaan u sheegaynaa marka inay naxariis sameeyaan, dadweynaha u turaan, dadka warsadaan, Sida dadku uu rabana ay ku dhaqaaqaan. Intaasaan aniga iga baaq. Weligii kama dhicinaa ku yidhi. Macal dawladdii Maxamed Siyaad Barre waa joognaa annagu iyo kama uusan dhicin. Tanoo kale kama dhicin. Waa wax noo dhimanayo waa. Wuxuu uga beddelan yahay magaaladii dhammeedaaba hal mar ruqdayba. Boqolaal kun aa baadiyaha ku dhashay. Boqolaal kun aa geedaha hoostooda tala. Haddana waa roob. 25 la qaniinaya hadda la keenay isbitaalka oo xala baadiyaha lagu soo qaniinay. Ma garatay? Nin walbana wuxuu ordaa waa xukun. Xukunka waxaa wanaagsan inaad meel mar iyo dad aad haysata waay. Haddaada dad haysan maxaad xakume? Meel cidla aad xakume. Waa waxba yahay waay. Dadkii marka waa baabaa. Qof walba waxaan u sheegaynaa ama dal ha joogo ama dibadda ha joogo, war Guriceel il gooniya in lagu sameeyo. Horta Guriceel xaw galabsada. Dhibaatada Guriceel ka taagan dadweynuhu waa inaan iskaga mowqif noqonnaa. Waa inaan meel ka soo wada jeesannaa. Haddii naagtii cunugee ku dhalayda quraca ay ku jirto walaalkeed oo ku jira dagaalka oo dhinacaanna uu ka jeedo dhinacaasna uu ka soo jeedo, horta waa dhib waa.
Waxaan nahay raggii dhallinyarta ahay, muruqmaalka ahay, magaalada joogay. Haddee dadka shacabka ah oo magaalada deganaana wax u dhisi jirno, wax u qaban jirne. Wax aan wax u qabanno waa la'nahay. Meel hadda aan wax ka xaganno waa la'nahay. Caagaas caanaha hadda $12 lacagaa laga siiyey. Awalna $1 aan u gada jirnay iyo $2 baan kala bixi jirnay. Haddee waxaan ugu baaqaynaa ama dawlad ha ahaato ama al-sunna wal jamaaca ha ahaatee inay xal degdega keenaan. Looma adkaysan karo. Annaka hadda xamaaleyda rag dad xoog laha ma nahay, waxaaba laga yaabaa xataa haddii xaalku xumaado inaan waddamo kale u baxnee. Dadkii marasta ahay waxba meelay yaala yaallaan. Xalay waxaa la sheegaya kuwa biyo qaateen, amii hore kuwa la sheegayay, waa yeelkiyaa yaalla. Warsaatuna xal maaha niyo, xal degdega ha la keeno. Haddaan xal degdega la keenina wuxuun bay noqee, magaalada waa ka tegaynaa. Ya carruurtii waa qaxiyey, goormaa ay ugu dambeydaba? Waagii culimmadu yimaadeen ay ugu dambeeyday. Maba aragba xalligaa, xataa ma waco. Wax laga waca male, meeshu waa baadiye. Soolaradii waxaa qaatay roobaa naga qaatay dheh, soolar xun aa u geeyey. Haddaniyow waxaan ka rabnaa in xal la keeno, madaxweynuhu xal keeno, oo haddii madaxweynaha xal laga waayo culummada xal laga helo, oo culummada noo naxaan. Waa culummadanadii, culummada iyay qur'aan u akhriyayaan hadhow, yay isu u talaayaan. Hadda intaas ku soo dhawaa walaalle. Dadku haddii dagaal dhaco oo la kala xaarto, magaalada waa ku soo laaba lahaayeen oo qola meesha u harto. Hadda uun dagaal la dhici maa, nabadna lama hayaniyo. Midda ugu xun intaas waaye. Qof soo laaban kara ma laha. Wuxuu isleeyahay qofkii yidhaahda caawa aa guriga seexatid amiinnimay dhace.
Waxaan ka hadlaynaa magaalada Guriceel. Waxaan u diraynaa baaq garbaha isku haya oo ku hertamaya Guriceel. Waxaan u diraynaa hadday dal iyo dad inay xakumaan rabaan, naagihii waxay ku dhalayaan baadiyaha. Labada wiil oo qoraga isku wadatana waa laba wiiloo wada dhalatay waay. Naagta baadiyaha ku dhale labada garabay ka soo kala jeedaan. Midna dawladdu la socdaa, midna waxuu la socdaa culummada Sunna Aljameeco. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha hadhoobeeta waa kii loo soo hiranayay. Ninkii dhintay waaba la yaqaanba, ninkii nool maanta berri in la xakumaa.